Shilin Soomaaliga waa kaasaa, qof rabta male muu jeedaa. Badeecadaan hadda hayno oo qudaarta la yidhaha ayadaan ku gada jirnay, wax ay ka goyso amba lagu gadan karana ma jiraan, waa nagala diiday. Haddaan sarifka tagnay waxaa la yidhi 100 sheeg halkii doolar, haddaan doolarka doono hayno 50 ilaa 100 intuu udhexaysa qof waxay rabta kuu sheegay, amba maba arkaysidba. Haddaan doolar ka wadano shilin Soomaali u tagnana 30aana la siiyey. Suuqa haddii la keeno waxba kama goyso. Qudaartii aan ku gadan jirnay waa nagu kacda, waa tanaa, waa qada weyn, wax aan ka goyso male, waxay noo goyso male. May maqlaysaa? Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa shilin Soomaaligaan ku dhaqnaynay, wax ku gadan jirnay, caruurta, dadka waaweyn kulli ku gadan jirnay, waa inay noo hirgelisaa shilin Soomaaliga isagoo ku shaqay lahay.
Hadda shilin Soomaali haddii uusan shaqaynaynin, noloshiis caadigeed maxaa iska bedelay? Sidee suuqa uu shaqeeyaa?
Aad bay isu beddeshay, wax badanaa iska beddelay. Hadda ka soo qabo kale mooska aan ujeedo cerinka gabdhaa qaadan jiray, nolol maalmeed yara ka raadsan jireen, sambuuska ku samayn jireen, sambuuska ku samaysan jireen. Cunug yar oo wax soo shaxaada oo kushi adeerkii soo siiyo amba hooyo ka soo shaxaada amba wax soo shaxaada ayaa laga sii jiray, macnaha ishaga xabad sambuusa 2000. Hadda 2000 inya qaato soo gada ma kariyo. Cid dollar meel wal taagana ma jirto oo adigu inya baxa. Hadda adigu cunug sambuus ma ishaga ma u raadaysaa inaad dollar ka dhigto? Ma suuragelayso. May maqlaysaa? Dowladda Soomaaliya marka inay shilin Soomaaliya noo dib loogu soo celisay ayaan ka doonayna.
Marka way adag tahay qof in mobile money lacagta ah loo tuuro, way adag.
Ha, waa adag tahay, waa adag tahay, waa adag tahay. Looma hayo, waxba looma hayo. Hadda waada gabartan waa soo tur muu jeedaa, suuqay kala dhaqdo weysaa lacagtaas, suuqay kala dhaqdo weysaa. Lacag dalku lahayna waaye. Lacagtan waxaa la yidhaha shilinka Soomaaliga la yidhaha, waa magacaanya Soomaaliga waaye, magacaan aydaan leenahay. Haddii la yidhaha anugu doolar ma lihin, dhaqaale waddanka waa burburay, wax aan ku hayno male. Lacagta haddii marka tanoo la diiday, waxay lamid tahay Soomaaliya oo la diiday. Magacaan waa Soomaaliya oo la diido waay. Haddii runta laga hadlo, Soomaaliya oo la diido waay. May maqlaysaa? Soomaaliyaan diiday. Haddaan tan diidno, Soomaaliyaan diidnay. Marka Soomaali ma bihina, xaan shaqeyna? Marka doolar ninkiisa ma lacag nintiisa ma ku shaqeyna? Dalkan Soomaaliya la American maaha, America maaha. Marka lacagta haddaan diidno, dowladda dhan baa la diiday, ayaduna waa dhacday. Ninkuna ma hayno, waxba kama hayno.
Baaq maxaa diraysaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh ugu sarreeya?
Waxaan u diraynaa baaq in shilin Soomaaliga hadduu jeexjeexmay naloo socodsiiyo, mid cusubna noola keediyo, naloo keeni karo. Dowladda barkeedana ka mas-uula, laakiin tan baan hay'adda haysanaa, mid aan hayn waxba tiri mayso. Tana haysanaa, waa in hay'adda naloo socodsiiyaa oo hor noogu socotaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.